Wasiirka amniga gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waadna sharaftay, cashaad noo samaysay, waana soo dhoweysay. Annagu maalmahan waxaan dhahaynay, ani iyo Wasiir Shariif Saalex, martiyaa noo joogto, martiyaa noo joogto. Caw annagu xataa martidaan ku biirnayo, wasiirka amnigaan marti u wada noqonay. Runtii waana sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaan ku dhahaynaa siduu nabiga dhihi jiray, qofkii diyaafo iyo wanaag u sameeyo, afdara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika, wajazaaka Allahu khayr. Runtii saad ogtihiin, wasaaradda amniga dowladdu waxay u tahay meelaha ugu muhiimsan oo saad ogtihiin wasiirka waxaa laga rabaa marmaroo hadda golaha wasiirada aan joogno runtii la warsadaa. Xildhibaan kastaa wuxuu ka rabaa ciidankii ammaankiisa sugi lahaa inuu siiyo ayuu ka rabaa. Wasiir wuxuu leeyahay, aniga haddii ciidamada igu yara soo kordhi. Wasiirka waa ka rabaa, xildhibaanka waa ka rabaa, cid kastoo mas-uul oo dowladda ah waxay ka rabtaa ammaankeeda inuu u sugo ayay ka rabtaa bacd Allaahi. Waana la ogyahay runtii inuu ku guuleystay oo wax badan uu sugay, jazaahu Allahu khayr. Annaga hadda shir aan qabsanaynay labadan beri waa iska fadhinay, qof bug watana naguma jirin. Waxay dhahaan Soomaalida, qof dhaqdhaqan haddaad aragto midaa dhoobada ugu jira, isagaa banaanka waardiyaha hayay bacdallaahi iyo raggiisii iyo runtii abaabulkiisii iyo takhdiidkiisii baan anigu meeshaan si nabada ku joognay. Ilaahay inuu nabadda noo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Wasiir, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Runtii isxilqaankaaga, ixtiraamkaaga iyo runtii inaad garatay intaan inaad meel isugu keento, aada sharafto, aada casho u samayso, Allaha ku barakeeyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda amnigu say hadda caawa oo kale ay yeeshay, wasaaradaha kale oo dhan in runtii garbaha la isqabsado oo dhammaan cadowgaas oo ciduu dhaafaya aan la arag layska wada kacsho, insha Allahuna. Hadda waa bilaabatay, baraarug fiican baa jiro, inta kalena inay wada baraarugaan oo gacmaha la isqabsado ayaan rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.